Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ukumaha haweenka ama ugxanta haweenka lama badin kara tira ahaan, sida caafimaadku xaqiijiyey, oo tirada ukumaha haweenku tiro ayay ku dhashaan, da' baanay ku dhammaadaan, oo marka haweenku ay gaadhaan da'aadda 45 ayay soo gabagaboobaan inay dhammaadaan ukumaha ama ugxanta haweenku. Intaan wixii ka dambeeya ma jiraan ugxan la nafaqayn karo oo ku hadhay haweeneyda jidhkeeda. Haweeneyduna waxay noqotaa mid dhalmadaysa oo caadagoysa. Haddaba waxaa jirta, maadaama oo aan tiradooda la kordhin karin, ugxanta haweenka tira ahaan mar haddaan loo kordhin karin, waxaa loo kordhin karaa taya ahaan ama quality ahaan baa loo kordhin karaa. Scientifically caafimaadku waxa uu qabaa in tayadooda la kordhin karo, laakiin tiradooda aan haba yaraatee la kordhin karin. Qaababka tayadooda loo kordhin karo waxaa lasoo bandhigaa haweenku in xaddi fiican laga siiyo ukumaha digaagga, beedka ama ukumaha digaagga in xaddi fiican laga siiyo. Ukumaha digaagga waxay ka qayb qaataan haweenka ugxantooda inay tayeeyaan, waxaanay si toosa jidhka u siiyaan faytamiino muhiim u ah oo ka qayb qaata ugxanta haweenku inay tayoobaan, sida faytamiinka liha folate iyo faytamiinka liha vitamin B12 ayay si toosa jidhka haweenka ugu ridaan. Arrintaasi waxa ay keentaan in haweenka ugxantoodu si fudud ay markaas ay tayo u yeeshaan, oo haweenka ugxantoodu kuwa bacrimisku u fudud yahay ama aan horu dhimanaynin, ama si wanaagsan haweenaydu ay markaas ukumaheedu kuwo bacrimintoodu ay fudud tahay oo si fiican u bacrimsamaya ay noqdaan. Laakiin runtii waxaa jirta xilli haweenka laga ilaaliyo inay ugxanta digaagga ama ukumaha digaagga ay aada u isticmaalaan, weliba iyagoo markaas aan si fiican aan loo karin hadday u isticmaalaana khataro waaweyn ay keeni karto. Arrintani waxa weeyaan, haweenku xilliga ay uurka leeyihiin dhakhaatiirtu waxay uga digaan inay ukunta digaagga nooca la bacrimiye ay isticmaalaan. Waxay ku keeni kartaa arrintaasi inay haweenka si fudud ilmaha ay uga soo tuurto, oo ukumaha digaagga waxaa ku jiri kara bakteriya leha salmonella oo aada u halis badan oo ku keeni kara haweenka inay ilmaha ay ka soo ridaan, ama oo haweenayda uurjiifka ku jira caloosheeda inay dabadda uga soo tuurto, oo sidaa marka haweenayda dhibaato ay ugu timaado. Marka haweenku xilliga ay uurka leeyihiin, si safety-ga loo ilaaliyo, badqabka loo ilaaliyo, caafimaad qabka uurjiifka loo ilaaliyo, caafimaadka haweeneyda loo ilaaliyo, waxa wanaagsan in ukumaha digaagga inaanay isticmaalin haweeneydu. Laakiin ka hor xilliga ay guurka isku diyaarinayso, xilliga ay uurka isku diyaarinayso, xilliga ay doonayso markaas inay uur qaato ka hor inay isticmaasho. Laakiin xilliga ay uurka leedahay aad baa dhakhaatiirtu ay uga digaan, si khatartaa looga fogaado, inaanay haweenaydu aanay isticmaalin ukumaha digaagga ama beedka digaagga. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Badqabka haweenaydu waa muhiim, ugxanteeda nafaqadeeduna waa muhiim, caafimaad qabka uurjiifkuna waa muhiim. Intaas mar kasta inaad qalbiga haweenaydu ay ku haysato ayaa muhiima. Inahaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.